Anigu afka mayga iskuma fiicnin, laakiin waxa weeye laba eray baan ku tuuranayaa oo xaq ah oo xalaal ah. Lix Soomaali Baantuuya markay khudbaysay baad laba reekoraada soo geliseen. Asaga iyo Xasan waa laba nin oo ilma adeera. Xasanna waa Jareerteen, ninkan oo Majeerteen. Waxaan leeyahay dhammaantay Soomaali Maxamed ee aanu Soomaali Baantuu noqonno. Caawa dhan waa xanaaqsanaa, waxaan islahaa show cadaalad darraduba Soomaali Baantuu way ka bilaabataa. Mar dambe laakiin iga fujiseen, bahashii 4.5 baa ka dhigteen. Lix Soomaali Baantuuya markay khudbaysay baad laba reekoraada soo geliseen. Yaa waxaa samayn kara aan Soomaali Baantuu ahayn laandheeranimadaas? Waxaa fadhidaa suldaamad, gabar uu suldaan dhalay baa fadhida, Maryam. Cadaalad darradaas ma fiirsanaysaa? Soomaaliya qabyaaladda aan iska dayno, dhammaantay aan Soomaali Baantuu wada noqonno. Qabyaaladdu ma fiicna. Dhammaanteen aan Soomaali Baantuu noqonno. Gabadhii qadadii halkaas lagu cunayey karisay, weliba gabadhii isbinajka iyo fuulka iyo bariiska karisay, gabar waxay ahayd reer Arlaadiya. Anigu afka mayga iskuma fiicnin, laakiin waxa weeye laba eray baan ku tuuranayaa oo xaq ah oo xalaal ah. Wuxuu yidhi: "Je'eel ah hamiin hore hilimiinka koye hubiya iidan in sheegade." Jacayl baa habeen hore riyo iigu yimidoo awood iyo xoog iyo wuxuu ii sheegtay buu yidhi, waxaanan dee iska dhicin karin. Marka horta waxaan ku faraxsanahay walaalkay Xasan Toob, the one and only legend, libaax toddoba libaax iska dhashay oo Ilaah iyo Islaam yaqaan oo madaxa timo ku leh, inuu halkaa fadhiyo oo aan xafladiisa ka soo qayb galo. Waxaa fadhiya dhaqankii ugu waaweynaa beesha Soomaali Bantuu. Waxaa fadhiya ninkaa odagaa ee dhalay gabadhii jaamiciyadda ahaydee barnaamijka daadihinaysay, Jacfar legend. Waxaa fadhiya ninkii kale ee beleda ahaa, Xasan. Ninkaas ii sheega magaciisa, team dhan buu leeyahay, Waliinta group dhan oo wuxuu leeyahay group kale ku kacsan. Maantana wuxuu yidhahdaa: "Saa rabtiin u fahma, saa rabtiin u fahma." Hawadu wuxuu maraya message. Waa ku taageersannaha annagu. Waxaa fadhiya the one and only legend, libaax toddoba libaax iska dhashay, hero, ninkii noo soo baxay haddaanu nahay Soomaalida Columbus, Xildhibaan Ismaaciil Laandheere, Laandheere dhalay. Asaga iyo Xasan waa laba nin oo ilma adeera. Xasanna waa Jareerteen, ninkan oo Majeerteen. That's why ay u kala hari laayihiin. Ma raba inaan mikrofoonka ku dheeraado. Waxaan leeyahay dhammaantay Soomaali Maxamed ee aanu Soomaali Baantuu noqonno.